Hal qabiil ama hal jifo oo meel taagan oo rabo Soomaali inteeda kale wax la qaybsado, wax aada xoogaa u adag waaye oo caqliga siyaasadda ama fikirka bulshada dhexdeeda xataa mataqaana aan ka shaqayn karin.
Ma aha inaad tirahdo dowlad baan ahoo, Maraykanka la mid ahayo, Imaaraadkan la mid aho, Ethiopian la mid aho, South Africa la mid aho. Lama mid tihid. Waxaad tahay saad u eeg tahay unbaad u eegtay, unbay dowladdaaduna tahay. Ma garatay? Annagu waxaan aragnaa dowlad adduunku u yaboohayo, dowlad mararka qaar xitaa naanaysan la baxdo, failure state loo bixiyey, dowlad yacnihii wax xun oo dhan ba adduunyada ay ku tilmaamsato, dowlad aan yacni transition hadda kasoo baxday ku meel gaadh.
Jaamaca siyaada kala diray soomaadkan. Adigu meelaha markaad soo gashaan waxaad leedihiin Ugandais baa jooga, kanaa jooga. War meeshani waxba waa brother ma yaalaan oo waan is ognahay. Oo hadda ninkaasi xaayo suu kula hadlayo, anigoo reer waqooyiya, reer gobol bayaan sheegan, ayaa ninkaa la qaba xaayo oo ah. Waxaan ku leeyahay brother, Somaliland magacana isticmaalaysaan horta ma fiicna.
Waxaan u suubiyaan inay goostaanay rabaan, soo ma aha? Waxaa laga qaada afti dadka. Marka afti dadka laga qaado, waxaa soo bixi lahaa percentageka rabo in ay gooni u istaagaan.
Anigu dee horta arrinta waxaan ka jeclaa dadka Soomaaliyeed inay yani levelkan level ka sarreeya u fikiraan oo arrintu dee mar yani imika dadka Soomaaliyeed waxay sugayaan un maalinta u dambaysa in heshiiska seexna lagu kala dhaqaaqo, arrintu gabagabowdo, markaana waxba kama qaban karayaan mugti. Laakiin hadda
Wallahi baan ku leeyahay, wallahi baan ku leeyahay. Fiiri, fiiri, maya, Xamsow, Xamsow, wallahi.
Ma siinaya, taydan siinaya. Buluxaar baan u tallaabsanaya, 20 kilomitir ka siinaya. Maxaad ka
Buluxaar maadaa degan? Buluxaar maadaa degan? War baraysa.
Cawda shaadi.
Xamso baliga.
Xitaa cawda shaadi markaan ku wey.
Xamso soo yar ku filan.
Way, waa ka baxay insha Allah. Niyo markaa.
Because beelaha Ciise, Gadabuursi, maxay ahayd, iyo Hartiga oo degan Somaliland iyo Fiqishini intaba ma rabaano, maxay ahayd, gooni goost ma rabo.
Wax la qaybsanayana taas in lagu qaybsado, laakiin haddii ay noqoto hal qabiil ama hal jifo oo meel taagan oo rabo Soomaali inteeda kale wax la qaybsado, wax aada xoogaa u adag waaye oo caqliga siyaasadda ama fikirka bulshada dhexdeeda xataa mataqaana aan ka shaqayn karin. Saani isleeyahay meeshaan ka arka waaye. Tan kale oon kusoo gabagabeynayo waxa waaye, Soomaaliya culeys badana haysto, dadkana fikir waa qabi karaan, laakiin xataa dadka ani fikirka goonigosadka qabo waxaan dhahaa halaladooda waxa la weydiiyo, mataqaanaa aragti siyaasadeed waxa laga weydiiyo, mabda ay qabaan waxa laga weydiiyo, maxaa dhaxasheen, maxaa haysatiin hala weydiiyo. Ilaa hadda goonigosadka 33da sano socdo, 33 sano kale ma socon karo. Waxaa ka fahmi kartiin weliba hadda wuxuu ku koray oo ku naaxay waxay tahay mataqaanaa Soomaaliyada kale intay kala daadsaneed waayo. Hadda 10-ka sanaa soo kabsanay, fiiri meesha aan kala joogno labada dhinac. Markaa fiirisid waxaad dareemaysaa inuu mar walba uu hoos u socdo, goonigoosad uu hoos u socdo, oo waxaa dareemaysaa mar walbay koonfurta kale soo fiicnaatay, nidaamka federaalka uu fiicnaaday, dowladnimada dhisantay, lasoo doortay, madaxweyneyaal isbebedeleen, yani nolosha siyaasadeed waxaa iska bedelaya mar walbo. Marka waa ka baxay, raalli aada. Eed Aamina, aad u salaamaya, soo dhawaa.
Raxmo, aad iyo aad aa umahadsan tahay. Saa u sheegtay waaye, you have to look at the trajectory, mogta sidee wax u socoto waa inaad
Yusuf, mikrofoonka sax bal, mikrofoonka sax, waa ku fadhisaa.
Aamina, soo dhawaaw. Ay, Aamina, soo dhawaaw.
Ha, waa dhowahay, waa idin salaamay kulli akhyaarta meesha ku jirto oo dhan, kulligiin waa idin wada salaamay, ma idin kala qaadqaadayo. Markaan cinwaanka idin saaran aan u noqdo, waxa waaye Soomaaliya dhinaca oo siyaasadeeda oo diblomaasiyadeeda waxay ku dhisneed, maxay ahayd, dalalka oo dhexdhexaadkay ka mid ahayd 60kii markii laga soo bilaabo ilaa iyo 75-tii, 76-dii markii aan hanti wadaagga qaadanay kabacdii jahawareerka nagu dhacay. Inta ka horreysa laakiin dhexdhexaadaan ahayn, haddana dhexdhexaadkiaan ku soconnaa oo yani si fiican diblomaasiya fiicanaan ujeedaa wasaaradda arrimaha dibadda, hambalyaana leeyahay, ilaaha la garab galo. Markaan taas meesha waxaan ku dari lahaa keliya sida ay hadda u handal gareeyeen iyo siday u diideen xataa envoyga loo soo magacaabo Obasanjo, taasna waa soo dhaweyneynaa, waa wax lagu farxa waayo, waa wax fiican waayo. Waa siyaasad degan oo qunyar socod ah oo aan maxay ahayde aan seeflabood ahayn. Marka waana wax fiican oo adduunyadii oo dhanna waa kasbanay inteeda badan. Marka waxaa socoto marin habaabin fara badanaa socoto.
Beenaa socoto, brobagaanaa socdo. Wax cajiib ah, maxay ahayde, Cabdirashiid Xaashi iyo Professor Xasan Sheekh Cali waxay dhaheen, yani si ay dadka u tusiyaan inay Etoobiya rabin, maxaa la dhahaa, dekad ay waxa u socoto ay tahay dhulay qabsato, xaqiiqadina waayo. Maxay ahayde, markaas sheekadii waxa loo bedelay qabiila loo bedelay. Waxaa la yidhi waxay rabaan dadka qabiiladooda meesha ay degan yihiin ay u maseersan yihiin, ay leeyihiin maa meeshaas dekada ay Etoobiya ka suubsato, maxay ka doontay, maxaa la dhahaa, Saylac. Yani waa waxa waaye, waa doqonnimo waayaan arkaa aniga. Maxay ahayde, dadkana marka uu qofka danaysta yahay, waxa waaye waxa ma arko, dantiisa keliya arkaa. Dadka West Africa laga soo daabulay oo la geeyey, maxay ahayde, America ama Latin America ha ahaato ama Americadan kaleetada ha ahaato, North America ha ahaato, waxaa gaday dad iyaga la dhashayaa gaday, caddaanka ka gaday, yaa maraakiibta lagu guray. Marka kuwaana Muusena caqligiisa wuxuu tusiyey in Etoobiya ay ciidan siiso si uu, maxay ahayde, u sanduleeyo, maxay ahayde, maamulkan Qaatumo oo yiri caddeystay iyaga bannaanka la yimid oo yiri annaga Soomaaliyan ka mid nahay, iyo reer Owdal oo yiri baddeenana beec maaha, Soomaaliyana ka mid nahay. Marka iyagii wuxuu isleeyahay hadday ciidan ku keenaan waad caburin kartaa, laakiin taas ma dhacayso. Wuxuusan ogeyn wixii ku dhacay Cabdullaahi Yuusuf, wixii ku dhacay uusan ogeyn oo tira ka laba jeer ay Amxaarada xirtay. Etoobiyaan dheer annaga afkayna Amxaara u bartay inaan iska bedelna oo Etoobiya xirtay. Marka isagana markay ku shaqaystaan sidii Cabdullaahi yeelan ka daranay yeelaan, because Cabdullaahi ha keeno Etoobiyaan, ha soo horkaco, laakiin ma u saxiixin dhul. Intaas uga sharaf badnaa, Allah u naxariisto. Muuse wuxuu suubiyey qof bini aadan oo suubisa ma laha, walaa Maxamed Siyaad Barraan suubin, cid suubisay male ya. Marka waxaan rabaa oo kale inaan aan, maxay ahayd, aan sheego in xaqiiqada la isu sheegaa fiican, mogta. Horta qaladka aad marka hore suubisid hadhow kugu soo baxaa. Markay dhallinyarada sameeyeen inqilaabka 1960-meeyadii horaanteedii ahayd, sanadka exactly ma xasuusto, madaxweyne Aadan Cadde oo yacni qof, maxay ahayd, aad u aragti dheer ah oo samaanta jeclaa, wuxuu yidhi waxba yaan tirka in la geey ahayd. Wuxuu yidhi maya, ha la iska sii daayo. Waa la sii daayay dhallinyarada. Markaas siteed waxay ahayd in la yiraahdo okay, walaxay dhibsanayaan, walaxay tirsanayaan, soo ma aha? Waxaan u suubiyaan inay goostaanay rabaan, soo ma aha? Ha laga qaado afti dadka. Marka afti dadka laga qaado, waxaa soo bixi lahaa percentageka rabo in ay gooni u istaagaan iyo percentageka rabo inay Soomaaliya ka mid ahaadaan. Marka sheekadan gooni gooska maalintaasay dhammaa lahayd horta, anintaasaan aaminsanahay, because beelaha Ciise, Gadabuursi, maxay ahayd, iyo Hartiga oo degan Somaliland iyo Fiqishini intaba ma rabaano, maxay ahayd, gooni goost ma rabaano. Waxay rabaan Soomaaliya inteeda kale. In runta la isu sheegaa fiican. Isaaq isagaan ku heshiinayna ilaa waagi oo, maxay ahayd, Cabdiraxmaan Tuur ilaa iyo hadda yah beesha, maxay ahayde, Habar Yoonis waa loo diiday. Anaa kasoo shaqeeyey abaarta daba dheer, waxaan joogay Ceel Afweyn meel la dhaho abaarta daba dheer. Habar Yoonis way ku imaanayaan, waxay kuleeyihiin si cadaalad ah waxaan rabnaa inaa wax noogu qaybisid oo waxa anaga aan xaqa u leenahay xerada, maxaa la dhahaa, Haadla inaad siisidaan rabnaa ayay leeyihiin. Qolyaha Habar Jeclo waa degan, maxay ahayd, xeradan la dhaho Bixin ayay maamulayeen. Wuxuu nin aniga igula diray, wuxuu yidhi ilowba ilaa waa inaa aniga noo badisid oo raashinka dhan xagga aad Bixin u rirtid. Ya xataa laaluushaa la damcay in la isiiyo, waan diiday. Markii dambeeteed waxaa la waa lagu dilayaa. Ya ilaa aan, maxay ahayd, warqad Allahi raxmo aan u qoro Cadda Muusa, markaas gobernatoore ahaa, iyo, maxay ahayd, guddoomiyihii oo degmada iyo ninka regional education officerka ahaa, Allahi raxmo Xabad, aan warqad u qoro, aan wiilashii markaas aniga ila dhalinyaradii oo aan Xamar iskala tagnay aan koobigeeda siiyaan ir haddii aan dhinto abtigay farta ka saar Xamar u geeya. Ya intaa magaciisa ku qoray. Allahi raxma Caddaa yimide. Markuu yimide ninkii ii hanjabay, wuxuu yiri magaalada dhan waxaa laga bixinaa. Ya walaalkiisaa yiri, because walaalkiis xaaska uu qabo hal gabar keliya ay qabta ani ila seexinaysa, islaan kaloo Dhulbahantan way ilaalin jirta.
Intay soo baxday waxay isu qaadan jirtay bur, ay dhihi jirtay madaxaan kala jibinaa Aamina qofka joog u yiraahdo. Reero dhani keligeed idin kala joogtaa. Marka dadka noocaas waa. Waxaa jirtay degmo waxaa aheeday markaas Ceel Afweyn loo soo raraayo, waxaa degmo aheeday Gar Adag. Fiiri, waxay garan waayeen Gar Adagna degmadeeda ha idiin ahaato, Ceel Afweynana degmo kale ka dhigta. Xataa intaas way garan waayeen. Yacni xinka Isaaqa dhexdiisa ah waa degmadii Gar Adagaa laga soo raray oo ilaa iyo isticmaarka ka hor aheyd waxaa la keenay Ceel Afweyn oo markaas tuulo ah. Gar Adag ani ma tegin, ma waxay tahayna ma sheegi karin. Marka Isaaq iyaga dhexdooda heshiis ahayn oo aan wax qaybsan karin. Marka xaqiiqada loo hadla waa yaa oo si xun loo galay, maxaa la dhahaa, la isugu tegay, maxaa la dhahaa, Habar Yunis la isugu tegay waagi ilaa iyo waagi Cabdiraxmaan Tuur, ilaa iyo haddana loo diidan yahay xataa inay jaga qabtaan. Waa xaqiiqo waaye. Maxaa soo gaaraya marka Dhulmaanta iyo Warsangeli iyo ummadda kaleeteed? Waa waxba. Marka xaqiiqada in la isu sheegaa fiican, in la tira ma aha. Maxaa kaloo soo haray dadka reer Owdal? Reer Owdal ma aha addooman oo iibsaday, maxaa la dhahaa, iyaga iyo dhulkooda Muuse Biixi oo markuu rabana gadi karo ma aha. Dad jira waaye, ayagaa iskale dhulkooda, wayna caddeysteen mowqifkooda. Okay, hadda ciidan oo u geeyey oo kordhigay oo handaday oo yiri waa laidin lacinaya, dhulkiina la burburinaa, sida Laascaanood loo burburiyaa laidin burburinaa. Afbu wuxuu ku dhahay YouTube wuxuu ku jiryaa, Twitterkan ku arkay aniga, nin sarkaal ah oo dhahayo marka horaan sheegay aniga markii uu dagaalka uu ka socday Laascaanood aan sheegay, aan iri waxa ka daran Boorimaa ka daran iyo Owdal, marka waa in dhulkaa la dhigaa iri, haddana dhulkaan dhigaya. See dadka u kasbane siyaas xumaa ah dadka kala ceyrisa. Ninka caqliga lahaa oo siyaasiga ahaa wuxuu ahaa Allaahi raxmaan Maxamed Ibraahim Cigaal oo yaqiin dadka sida loo sabto. Halahaas xataa ma yaqaaniin Muuse, dadkii dhan wuu kala raacdeeyey. Mashruucaas waa dhintay, waxaana dilay cid kale ma dilin oo dhiig baxay, waxaa dilay Muuse Biixiyaa dilay oo aasay oo dhammaatay, ma soo noqonaayo khalaas. Ya to the point uu gaaray inuu dhaho dadka Oromaa tihiin. Taas markaa meeshaas uga baxo, mid aan rabo inaan u sheego waxa waaye dadka Abiye maxay tahay istaraatiijiyadiisa? Etoobiya horta istaraatiijiyay leedahay ilaa iyo waagi Mililiq iyo Haile Selassie. Istaraatiijiyadooda waxa waaye inay qabsadaan Soomaaliya. Iyaga kuwaas kale aqliyay ay qabeen, si oo hoos hoosay waxooda u wateen, laakiin ninkan bannaanka usu soo dhigay from the beginning wuxuu soo saaray map oo Soomaaliya dhan uga tirtiray qariidada oo Soomaaliya dhan ku daray, maxay ahayd, Etoobiya ku daray. Ya maba qarsanba, wuu caddaystay isaga. Ujeedkiisana wax kale maaha inuu Soomaaliya, maxay ahayd, wuxuu rabaa inuu muruq tusiyo adduunka, uu dhaho anigaa xukumo, maxaa la dhahaa, Soomaaliya. Midda kale raallinig ahaad hadda idinku dheereeyo, maxay ahayde, midda ah
Ayo, ku soco, ku soco.
Waa mahadsantahay. Midda ah nabadgelyada, midda ah nabadgelyada oo ka jirtay meesha la dhaho Puntland iyo Somaliland, waxaan rabaa inaan meel yar idinka tusiyo. Markii 2000kii aan dhisanay, maxaa la dhahaa, dowladdii Carta lagu soo dhisay, dowladdaasna ma dhismi lahayn. 13 shir waa lagu dhex jiray Soomaalida. Ninkan Matt Bryden la leeyahay iyo group kale oo isaga groupkiisa ah ku dhex jiray in ma heshiinaynin, waa la kala waday safaaradaha oo ajnabiga. Waxaa abaalkaas iska leh ninka oo caawiyey madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle, ka caawiyey inay Soomaaliya shirkaas uu najaxo. Ninkii wakiilka u ahaa markaas secretary generalka ayaa caawiyey oo yiri Soomaaliya naag mulaysa waaye, annaga waxaan nahay saaxiibadeed, bannaanka aan ka joogno. Marka ninkii ugu sarreeyo inka markuu bannaanka ka joogo nin kaloo geli kara ma jiro, maahan maca safaaradihii iyo wixii oo dhan asaa ka celiya. Taasay ku timida inay dowlad noo dhalato. Dowladda markay dhalatay, kun jeero horena waa sheegay, haddana waa ku celinaa malaha dadkii aan markaas maqlin. Videoga haddaa fiirsatiin caleemasaarka madaxweyne Cabdiqaasim, wejigiisa waxaad moodaa in aabihiis iyo hooyadiis la dilay oo dhibaato weyn loo geystay. Ninka la yidhaaho Meles Zenawi, carada ka muuqatay maalintaas. Isla markii wuxuu bilaabay sidii dowladdaasiteed uu dhulka ula jari lahaa ayuu bilaabay.
Puntland marka iyo Somaliland waxay ahaayeen pilot project oo Soomaaliya lagu kala jijibin lahaa ay ahaayeen. Waxaa la yeelay marka in maxay ahayday dalalkii oo caalamka waxay wax noo soo marsiinayaan, bacdamaa dowlad oo dhexe oo markaas oo awood la aanan qabin, waxay wax noo soo marsiinayaan United Nationska. Waxaa la yiri in maxaa la dhahaa, inta kale dhan koonfurta iyo gobollada dhexe nabad ma ka jirto, waa xataa dhulal oo nabad ka jiraanaa jirto. Waxaa la yiri maya, waxaa nabad ay ka jirtaa keliya Puntland iyo Somaliland marka laga reebo disputed area. Disputed area intee waaye? Waa Sool iyo Sanaag. Dadkaas waa loo diiday, xataa waa la cunaqabatiyey in wax la siiyo. Waxaa loo qaybiyey maxay ahayd Puntland iyo Somaliland. Waxa magaca Soomaaliya lagu soo qaado oo dhan adduunka laga soo qaado, wixii ay Nairobi ku cunaan iyaga maahina. Marka waa lagala shaqeeyey inay dhulkaas nabad noqdaan, dhulkan kalena inay fowdo ahaadaan waa laga shaqeeyey. Ma aha wax iska yimida, ma aha. Markii dambeeteed oo maxkamadihii ay yimideen oo gobolladii dhexe iyo koonfureed ay nabad ay ka dhigeen, marka xaqiiqada laga hadlo, waxa ku dhex jiray ma dhameen haddaan tiriyo maybe lix toddoba, Xasan Daahir iyo ninkii Godane iyo wax lamid ah, ya 10 xataa ma malaynaa inay dhammaayeen ayaa ku dhex jiray. Laakiin intooda kaleeta dad ay daacad ka tahay inay nabad ka dhigaan ay ahayd, maxaa la dhahaa, Soomaaliya. Markii la arkay inay nabad tahayna, waa Itoobiya naftirkeediyaaba soo gashaba. Ewel waxay adeegsanaysay nimankii oo maxay ahayd hogaamiye kooxeedyadii adeegsanaysay iyo maxay ahayd iyo Cabdullaahi Yuusuf ay adeegsanaysay. Laakiin markii dambeeteed iyadaaba timidba. Wixii ka dhacayna waa ognahay, Shabaabkana saasuu ku abuurmay. Hadda marka maxaa soo rogaal celiya iyadoo rabta awooddaas weyn inay dalka ku yeelato, Afrika ku yeelato, oo badda qabsato oo dhulkeena qabsato iyadoo rabto, haddana maxaa hadda kusoo aadiya? Waa hadda waxaa kusoo aadiyay horumarka ee Soomaaliya gaartay. Ya ma rabto Itoobiya, way kasoo horjeedaa. Waxay rabtaa inaan daciif ahaano, waxay rabtaa inay dalkayna ay qabsato. Marka intaas ha ogaadaano dadka kuwa isle Itoobiya idinka idin jeceshahayna, ha ku cibro qaataan waxay ku suubisa Amxaaro iyo Oromo oo labadii cidow ka dhasha ah. Intaasaan uga baxa oo mahadsantiin.
Aad iyo aad aa umahadsantahay aayo. Xamsa, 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 ku socdaa.
Way abaayaa dheereysay oo khudbad taariikhi inoo gashay, way mahadsan tahay. Ororta nimayahow, dadka Soomaalida ahi, yacni anigu waxaan garan nin baa nin ka yaabo, wuxuu yidhi ninkaa hebel, wuxuu yidhi jaamacadda uu ka baxay iyo magara iyo inta sane uu rixlaystay buu yidhi ayaan garan waayey. Mogtay rixlada waxaa la yidhahdaa markuu qofku uu dee diinta dhiganaya ya. Marka anigana waxaan garan lahay dadkan Soomaalida ahi ee dee mabda'a Soomaaliya aaminsan fahankooga, yacni waxaad odhanaysaa mararka qaar, niyo ma idinkaan isfahmayn mise labadiina dhinac dhinac bay wax ka qaldan yihiin? Horta dee maanta halka ay xaaladdu joogto iyo 90-kii halkay joogto laba marxaladood bay kala tahay. Maanta yacni anu markaan reer Somaliland ahay, tusaale ahaan dowladdii Maxamed Siyaad Barre oo dhisan, anigoo aan dowlad ahayn, diblomaasiyad lahayn, ciidan haysan, waxbay habaysnayn, jabhad yaroo duurka cararaya ah ayay wax iga qaadi weyday, ka carartay gooraan habeen iyo maalin ahayn. Wuxuu yidhi macdalna, yacni dee anigoo maanta dowlad ah oo waxa iga maqan waa aqoonsi yarun yaho, ilaa xitaa kii dunida ugu weynaa Maraykankii la shiraya, la tegaya, ma garanaysaa, wax naga dhexeeyaan, information kala qaadanana. Yacni dee horta anigu xabsi kama qabo. Nin baa yidhi qofku siduu eegaya inuu, ma garanaysaa, hadduu doonayo is ogaado, horta waxaad eegtaa uun beertaada eeg baa la yidhi, haddaad rabto saad u eeg tahay inaad is ogaato, ama haddaad magaaladaada eeg haddaad rabto markaad Soomaaliya tahay inaad ogaato saad u eegtay. Horta Soomaaliya waxay tahay hadday rabto inay is ogaato, horta iyadu ha is eegto.
Dowladdeeda ha is eegto, magaalooyinkooga bidicdeeda si u egin ha eegto. Deedna halkaasi waxay ka ogaanaysaa dowladda Soomaaliya waxa ay tahay. Ma aha inaad tiraahdo dowlad baan ahoo, Maraykankaan la mid ahayo, Imaaraadkaan la mid ahoo, Etoobiyaan la mid ahoo, South African la mid ahoo. Lama mid tihid. Waxaad tahay saad u eeg tahay unbaad u eegtay, unbay dowladdaaduna tahay. Ma garatay? Annagu waxaan aragnaa dowlad adduunku u yaboohayo, dowlad mararka qaar xitaa naanaysan la baxdo failure state loo bixiyey, dowlad yacnihii wax xun oo dhan ba adduunyada ay ku tilmaamsato, dowlad aan yacni transition hadda ka soo baxday ku meel gaadh, dowlad yacnihii aniga dee cabsi aan ka qabo horta ma jirto. Awoodna iyadii baaba la ilaalinayaa oo intaasoo kun oo ciidan oo Afrika oo dhan ay usoo gurmato ay ilaalinaysaa. Ma garatay? Oo aniga awood waxay yeeli karto maanta horta ma jirto. Midda kale, waxaad ku xisaabtantaa meeshan waxa yaalla. Aniga Etoobiya waan isku dheganay, cidnaguma kala dhex jirto. Annagii baa is ogol, anigii baa raba, iyadii baa rabta. Awoodda naga weynee naga dulboodi karta ina soo dhex geli kartaa maanta waa ayo? Dee ma jirto. Marka markaad qof Soomaaliya tahay waa inaad common sense, maskaxda caadiga.
Xamso, iga raali noqo.
Waan soo koobaya.
Adoo xaggee u hadlaysaa marka? Adoo reer xaggee?
May, anigu nin reer Somaliland baan ahay.
Dee Somaliland dee may, aan kaa dhexgala, iga raali noqo.
Nin reer
Dee Somaliland maanta waan u jeednaa, Somaliland ma hayna maanta. Runta markaan ka hadalno, Awdal waa taa, waa maaragtay, Awdal State bay la baxdo, gooni bay istaagtay. Ciise kuma doonayo, Gadabursina kuma doonayaan maanta. Waan aragnaa nimankii Harti, waan aragnaa Warsangeli iyo Dhulbahante, waan u jeednaa, kuma baahna maanta, bannaanka kaa istaageen oo Gooja Cadday joogaan, waan u jeednaa. Dhulkoodiina xuduudkoodii way soo xireen. Somalilantii Somalilanta la dhihi jiray ee waqooyiga aheed ee Soomaaliya xiriirka la yeelatay ee maaragtay ku darsoontay ee aad ka hadlaysaan, xaggey ku taallaa walaalle? Ma waxaan ka hadalnaa, ma Habar Awal baan ka hadalnaa? Ileen xitaa waan ka warhaynaa nimankan la yidhaahdo Garxajis xitaa raalli idinkama aha, Habar Yoonis raalli idinkama aha, idima rabaan. Somaliland wax la yidhahda ma aqoonsana. Marka aan runta ka hadalno, yaa wax Somaliland la yidhahda ma aqoonsana. Marka Somaliland ma hayno annaga maanta. Ma noo keeni kartaa Somaliland wada socoto oo Gadabuursi wadato oo wadato Ciise wadato oo Dhulbahanti iyo Warsangeli wadato oo nimankaa Hawiye faqashiniyo wadato? Ma noo keeni kartaa maanta intaa inaga daysid Sacad Muuse keliya? Soo dhow.
Way horta halkaan u socdaaba halkarta halkaasa moogtay. Wax weeye, nima yahow, waa mar walba waxa qurux badan horta in reality ku shaqeyno. Somaliland haddii xitaa aan u noqono tiinaba idin aqbalo, Somaliland maxay tahay? Idinku waxaad ku halkii arrintaa arrimaha arrimo ka waaweyn oo geopolitical oo yacni mustaqbalka ah oo khatarta oo riskiga la dabaalanaya ah oo si global oo wanaagsan oo Soomaalinimo oo mustaqbal oo boqolaal san lagu xisaabtamayo sidii aad u fakeri lahaydeen ende idinka eegayay baad intaad arrintaa iska laabteen oo waxaasoo dhan aad iska dayseen ba waxaad hoos baad u fikiraysaan oo waxay arrintiina kusoo ururtay Somaliland iyadaa burburasano, waxa weeye Muuse Bixi baa ku ciyaarino, wuu ku dheelino, way baabaadino, way gana yani wax yaroo loo kaloo hooso oo idinkuna waktigu idinkaga dhacayo, anigana waxba yeelay.
War Xamsow, Xamsow, inaadan in yar waan ku siinayaa wax yar. Maya Xamsow, waan ku siinayaa, waan ku siinaya, in yar dhegeyso.
Way waa soo dhacayaa oo anigu meel yaroo arrinteeda
Maya. Maya, maya, dee laakiin maya, anigu halkan waxa kale iguma jiro. Misinformation kun baan rabaa inaan saxo.
May, waa iga daba qaadani, iga daba qaado.
Maya, kaa daba qaadan maayo, waad baxsanaysaa, meelo badan baan ku arkay. In yar sug, waad ku soo noqonay, in yar sug. Wax yar baan rabaa intaanad baxsan inaan kuu sheegay. In yar sug walaal, adoo raalliya. Xamsa, waxa weeye, fiiri brother, qarankii aan 33da sano dhisaynay, afar nin oo jaamaca siyaada kala diray soomaadkan. Adigu meelaha markaad soo gashaan waxaad leedihiin Ugandes baa jooga, kanaa jooga. War meeshani waxba waa brother ma yaalaan oo waan is ognahay. Oo hadda ninkaasi xaayo suu kula hadlayo, anigoo reer waqooyiya, reer gobol bayaan sheegan, ayaa ninkaa la qaba xaayow oo ah. Waxaan ku leeyahay brother, Somaliland magacana isticmaalaysaan horta ma fiicna, misinformation ma fiicna. Somaliland markaad leedihiin waxaad ka wadaan Harti baad ka wadaan, Gadabuursi Ciisaad ka wadaan, waxaad ka wadaan Gabooyaad ka wadaan iyo beeshi wixii baad ka wadaan. Wixiina maanta anigoo reer waqooyiyo dee dhulkaa ka imi ayaa og inay dadkii wada socon. Soomaad garan?
Dee Yuusuf, haddaba adigana halkaa su-aal ku weydiiye, dowladda Soomaaliya laygu qasbayo, anugu soo nigan mid yihiin, waad ka mid tahay leedaad igu dafiraseed, igu qasbaseed leedaad, isma dhaqaajin karto, ka mid waa tahay igu leedahay.
Marka Maya, dee dee dowlad
Taa anigu kol haddaanan kuma jirin waan ku diiday.
Inaad tiraahdo kuma jirtidood iga daysa miyaan ahayn? Ma inaad sanka iga geliso igu qasabtaaba?
Dee adiguna sanka inaad anigu anoo Saylac ka imiyo Lughaya waxa ii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud.
Dee
Dhegayso, mid baan ku sheegayaa. Maya, adigu Hargeysa fiiri, Hargeysa intaad qaadatid logo, inta kale SSC waad arkaysaa way ooyaan.
qaadan.
Shalay Boorama waxaa looga ooyey aabba Xasan Sabaan lahaa qarankaasaa la rabaa.
Dee waa qodob.
Marka adigu waxaad samaysaa, haddii aad adigu aad Soomaali rabin, anigu kuma khasbayo.
Horta
Hargeysaad leedahay iyo qayb yaro Burcaa, soomaad garan?
Yusufow, horta walaal horta
Labadaa intaad qaadatid gilika Oromada la gal. Annagaa weliba oranayna hala geeyo, gooso halkaa la teg.
way hadda u kaadi. Waxa weyniyo niman yahow, anigu dee horta arrinta waxaan ka jeclaa dadka Soomaaliyeed inay yani levelkan level ka sarreeya u fikiraan oo arrintu dee mar yani imika dadka Soomaaliyeed waxay sugayaan un maalinta u dambaysa in heshiiska seexna lagu kala dhaqaaqo, arrintu gabagabowdo, markaana waxba kama qaban karayaan mugti. Laakiin hadda
Wallaahi baan ku leehay, wallaahi baan ku leehay.
dee ma
Fiiri, fiiri, maya, Xamsow, Xamsow, wallaahi baan ku leehay oo billaahi baan ku leehay oo tallaahi baan ku leehay, saddexda magac Ilaahay baan kugu dhaaranaya. You have no idea preparationka Jabuuti iyo Muqdisho socod, ma ogid. Marka midun baan kuu sheegaya, anigu Awdal baan ka imi. Fiiri, aduu nin Jigjiga yar ka imi, Gabilata waan ku garanaya weliba. Dee Gabil anaa waa la wada degan yahay. Brother, waxaad doonaysaa, fiiri, xaqa aad raadinaysid, xaqa bal horta bal maya, ayo dhamayso, waan ku siinay, wallahi waan ku siinay, wallahi intaasaan dhamaysanaya, waana kaaga baxaya.
horta dhegeyso, waan ku dhegeystay, waad hadashay cabaar yadii.
Wallahi baan ku yidhi inaadeer, waxa weeye waxaad samaynaysa waxa weeye Soomaali baan naho, waxaan isku haysano waa dhexdeenna. Isaaq waa Soomaali, Hawiye waa Soomaali, Daaroodu waa Soomaali, kuraas baan kala jiidanaa, waxbaan isku filinkaasi waa filin Soomaali u dhexeeya. Adigu leveladii dhan intaad ka gudubtay ayaad waxaad tiri wax aanay Soomaali in the history la samaynin ayaad samaysay. Waxaad tiri dhulkanba Oramaa iskaloon siinaya, soomaad garan? Marka ma garanaysid damagekaad geysay iyo weliba aad reerahan beeraha dhexe aad u soo qaadeen, hadda ma fahmi kartid. Laakiin I guarantee you within a year waad arki doontaa damageku Muuse geystay in not only inay isaga ku koobnaanayso, laakiin waxay ku koobnaanaysaa entire community. Iyo qorta aniga waana ka baxay, waanaad mahadsan tahay.
Way horta cod taxsanta, waad mahadsantiisu. Anigu odhan maayo Muuse damage ma geysanin meli, ma garatay? Laakiin waktigaa keenay, waktigu ayaa keenay wax kasta, waktigaa dee ka magaras. Waxa weeye Soomaalidu waxay yacnihii indhaha ka qarsatay realityga meesha yaalla. Haddii aad realityga iyo xaqiiqadana mar walba aad ku xisaabtami weydo, dee runtaa kaa hor imanaysa.
Haye, realityga noo sheeg, realityga noo sheeg.
Ma garatay? Realitygu waxa weeye oo Soomaalidu isku afgaran laadahay inay Somaliland dowlad ahayd, inay Soomaaliya la midowday, inay ka baxday, inay argudeen.
Waa beenta, waa beenta. Fiiri, war heedha, calankan Somaliland, maya, fiiri, mid
Waar Yusufow,
Yusuf iyo Xamsow, dee ha isku celcelinina
su'aalaan ku weydiiyo. Maya, maya, Cabdallo, Cabdallo Yusuf,
dee walaal soo qaado.
sidan.
calankan Maya, calankan Somaliland, maya, mid baan ku leeyahay, calankan Somaliland ay lahayd oo Ingiriisku siiyey ay koonfurta la timi, ilaan laba dal markay isku imanayaan, ilaan waa laba daloo laba can loo isku yimaado. Fiiri, misinformation laga soo dhaadhiciyey xataa aanan dib aanan bal calanka Somaliland eed koonfurta la timaadeen bal noo sheeg suu ekaa.
Dee walaal, billah caleyk, waa kaa buluugga xidigta lagu haa walaal.
Dee baskii un baan haysanaa, maxaa ku wareeraya? Xaafadaada joog.
Horta waxaas waa iska weak argument oo dee wax case laga dhigi kara maaha, ma ogtay? Ma garatay? Calan baa waan soo kufilay Yusuf baa inaa igu sukay maragoon ka hadli kari waayey.
Xamsow, soo kufi, aniga strong argument haya.
Wuxuu inuu niman yahow, dee horta Somaliland maanta heshiiska way seexi lahayd mar hore, laakiin maxaa jira? Iyadaa hawlaheeda ku maqan, looyaraa jira, wixii baa la naaqishayaa, waa la darsayaa, qodobadii baa laga fikiraya. Laakiin awood maanta Soomaaliya ay ku hor joogto oo Soomaaliyada meelaha carcararaysa shaarkii la baxday dee ay naga hor taagantahay horta ma jirto meeshii. Laakiin annaga arrintayada ku guda jirna, maalintay noo dhammaatan waa seexana, idinkoo soo taagan oo saa u qaylinaya ayaanu saxiixanaa moogti. Marka waxay Soomaalidu tiraahdaa waxaanad huri karayn horaa loo yeelaa moogti. Niman yahow, kolley iyo kolleyba nimankan meesha waa keenana haddii aanu weyno alternative kale, wax kaloon ku bedelana haddaan weyno. Haddii dadka Soomaaliyeed ay maskaxda ka shaqaysiin waayaan oo arrintan hoos u eegi waayaan oo waxa weeye ay odhan waayaan warniyo nimankii dee aynu keenno exit way, ma garanaysaa? Haddaad keeni weydaan horta nimankan waan keenayaa Etoobiya.
Baddana waa siinaya. Ninkan Yuusuf Eele Awdal baa la siiyey, awdashiisa ma siinaya, taydaan siinaya. Buluxaar baan u tallaabsanaya, 20 kilomitir ka siinaya. Maxaad ka
Bulaxaar maadaa degan? Bulaxaar maadaa degan? War baad haysaa.
Eeg, awdashaadi
Xamso, baliga.
Xitaa awdashaadi markaan ku day way.
Xamso, soo yar ku filan.
Way, waa ka baxay insha Allah. Eeg, niyo markaa way niman yahow, waxaad yeelaysaan